Booqashadeennu waxay ahayd oo kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna ee guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda wafdigu hogaaminayay sidii loogu kuurgali lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii iyagu ku dhaawacmay habeenkii xalay ahaa weerarkii ee lagu qaaday hoteelka Elite ee xeebta Liido ku yaala. Runtii isbitaallada aanu soo marnay oo isbitaalkan Digfer uu ka mid yahay, waxaa ku jiraan dhaawacyo runtii ay dhaawacyadooda aad u culus yihiin. Madaxdana runtii ay hadda ay wadatashi ay la leeyihiin takhaatiirta isbitaalkan ku sugan, haddii ay gudahan wax loogu qaban karana sidii wax loogu qaban lahaa, haddii ay u baahan yihiinna in dibadda loo qaado sidii loogu fududeyn lahaa. Wadatashigaasna hadda madaxda maamulka gobolka iyo takhaatiirtii ay u socdaan, wasaaradda caafimaadka iyo madaxda sarena ee lagula laaban doono. Sidoo kale kusimaha duqa waxa uu booqasho ku aaday goobtii xalay ay dhibaatadu ay ka dhacday oo hadda ay ka shaqaynayaan shaqaale iyo howlwadeenno ka tirsan dowladda hoose Xamar, sidii u soo celin lahaayeen bilicdii iyo quruxdii ay halkaasi lahayd, islamarkaana halkaasi nadaafadda ugu samayn lahaayeen. Marka booqashadayna waxay la xiriirtay in aan la damqanno dadkii ganacsatada ahaa ee iyagu ay dhibaatada soo gaartay iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee iyagu ay dhibaatada dhaawacii dhimashada lahaa ee soo gaartay. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo.